Dagaal aad u qaraar oo dhanka afka ah ayaa ka dhex urtay xildhibaanada mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinacyada ayaa eedo waaweyn oo lama filaana isu jeediya saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo si weynna isu weeraray. Xildhibaano 100 ku dhow oo shalay shir jaraa'id ku qabtay bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa ayaa ugu baaqa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh inuu iscasilo kadib markii ay sheegeen inay fashilanta xukuumadda uu hoggaanka u yahay.
Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuqmaasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada, garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hal lagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyday. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad ogtihiin.
Wax u muuqda jawaab degdega ayaa ka yimid dhanka xukuumadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u jawaabay xildhibaanada ayaa weerar culus ku qaaday, isagoo ku tilmaamay inay ku hadlayeen afka khawaarijta sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo qoraal ku soo qora barta uu ku leeyahay Facebook ayaa yidhi: afhayeenada khawaarijta kuwaba maalin ayay ku qoran yihiin, balse waa isku ajande, magacooduna waa af khawaarij, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo qoraal ku soo qora bartiisa Facebook. Wasiir Alcadaala ayaa intaa ku daray: kuwa ku qoraa kaltanka maanta miyaa yidhi aan u buuqno si culaysku uga yaraada khawaarijta duurka ku go'doonsan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda waddanku maraysa meel xasaasiya, islamarkaana dagaal ka dhana Shabaab ay dowladdu hadda ku jirto. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.